90%. Kolkaa tacadiyo hore oo dhacay looma aanayn karo, waayo way cusub yihiinba, maba kumay jirinba haba yaraatee. Waxaa kaloo loo aanayn karin hayb gaara. Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda. Tir ahaan marka hadhow soo baxdana waa la yaabi doonaa. Ciidan isku dhafan oo City ka soo jeeda, oo Daawa ka soo jeeda, oo Shabeelle ka soo jeeda, oo Liibaan ka soo jeeda, saraakiisha laga garanaya waxaa soo gaadhay. Marka runtii taa waxaan u bayaaminayaa, maadaama oo aragti khaldan la faafinayey oo in ma garanaysaa hayb gaara ay adeegsanayso laga dhigayay, inay taasi jirin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaareen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii ma garanaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badan. Weliba aan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas'uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku filaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayey, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybtaa loo aanaynayaan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkale soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweysay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax 3dii subaxnimo ilaa 3dii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobolladii yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo wuu ka warhayaa sida loo xaliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyay ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay ayay ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa joogee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaas soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daa sano ama 7daa sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabar ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo magteedaan bixinaynaa. Tacaddi ma aha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabadh ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daa sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonka bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan. In meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ayna dhibaataba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga, mas'uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xal ee ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan, oo iyadana la eegayo wixii dhacay sida u dhaceen arrimahaas. Insha Allah, haddii alle waxaan rajeynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale una iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyno, inay soo galaan. Marka isaa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa. Dowladda walaalahaan nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa uun inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno oon iskaashanno. Haddii ayna jirna, way soo bixi doontaa haddii la yidhaah, waan ka shaqayn doonaa. Waan ognahay xukuumaddu inay cusub tahay, weli aynan la wareegin dhammaan awoodihii amniga ee wax kaga qaban lahayd howlahaas, laakiin waxaan ka codsanaynaa in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga oo lagu daayo arrintan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in lagu daayo. Wixii kale ee talooyinana, maadaama fagaarayaal la isugu yimaada ay jiraan, saxaabadda aan la isu marin ee fagaarayaasha iyo xidhiidhada kale la isugu sheego yaan ka codsan lahayn. Ugu dambayn, waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaa'il baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay.